Sheegayso ee dadka u sheegaysay ee 30-ka sannadood sheegaysay ay maanta Puntland sanduuqyadeedii dhigatay, ka waran kayn xabad itaal oo xinjira badan oo rag ku cartamay xarbi ololay naclaabaha ku yaal. Intuu xalayciyey, uu cargaagtamay, uu nirgaha cunay meel xulay xalay kayn xabaditaal oo xinjira badan oo rag ku cartamay xarbi ololay. Jiroon wada qoyo oon maryaha qubo layma qaato, layma qaayibo. Allah hayaa goor habeennimo oo dadku hurdaan hawsha tii adag aan habeen jiray buur. Rag baa kaa tirsaday. Haddaba intaad Cirro ku maqlayd, eed Xirsi ku maqlayd, eed Faysal ku maqlayd bayna kaa tirsadayna maxaad haysaa? Baran 17 degmo iyo degmooyin Somaliland baa sanduuqii dana yaallaa dowladda Puntland. La ilaaha ila Allah Maxamed alayle malay alayle ya balanta ka waran. Allahayow, bannaankaba bohol kama manaysanine, ibixiyo ibixi, haye iga bixi. Allahayow, casha qubad weyn maxaad naga iibin kartaa ina Kaahinowdii kornaylnimadaadii meelay? Waa inaad carruurtayda intood soo xidhata tirahdo waa argagixiso. Waa inamadayada yaryar intood soo xidhata inaad tirahdo waa argagixiso. Naclaabihiin 70,000 oo jeer. War wax miyayna Ilaahay garanayn? War wuxu miyayna Ilaahay garanayn? Waxaad ka sheekaynaysay iyo 18-ka meeyeed ka sheekayso iyo ciidamadaad ka sheekayso iyo awooddaad ka sheekayso, 17-kan degmo een weligeed tiina Cigaal ka dhicin, een tii Siiraanye ka dhicin, een tii Daariyaalo ka dhicin, maxaad haysaa? Saylacow, meydkaagii ma soo qaadatay? Ma asta inankii? Waar Muuse ka warran ciradee kaasaad ka warrami taqaanaaye. Waar Muuse hadda ka warran Wadani, hadday Xersi ka warran ninkii Habar Jeclo waa guddoomiye, bal hadda ka warran kaa yaa. Hadda Faysalkii Puntland caayi jiray ka warran, hadda ka warran dee. Afka nool itaar baranbaro, afka nool itaar baranbaro, ila waa Kulmiya uun. Afka nool itaar baranbaro. Naxana daawan annaga inan quraay dumarka iyo carruurta istustaan markay khudbadaynaysaan. Somaliland waa muqadis, Somaliland waa muqadis. Hadda waa dal la iibiyo. Maxamuud Xaashi beri hore waraaqiisa loo gudbiyey, Xasan Sheekh Maxamuudna haysto in Ismaaciil la faasaxay ayay intay meel soo fadhiisata leeday maalintii dhaweyteen 16-kii soo baxnay iyo 17-kii iyo 18-kii iyo 19-kii. 19-kan doo sheegaysaa waa maxay? Anagoo maanta iyo carruur baanu nahay. Annagu ma Cabdicasiis Cagaweynaanu nahay? Soo maydaan arkayn? Ha dowladda Somaliland ha waxbay dhowraysaa. Xad dhowrteed dhowrtaa intaasay ku leegtay labadaba lixdhi hamadhe hoodhe aan kuwa yaacay ilma Cali Dheere ashad ukhutul naadur ayadee hamug widh hee Gooja Cadde ayaan isku haroorsanaa, Gooja Cadde ayaan isku haroorsanaa, Gooja Cadde ayaa askarteeda ku haroosataa, Gooja Cadde ayaa iska baran ka waran anna Gooja Caddaysanay. Dhulkii Somaliland ka warran ila dadka adaa u dowladahaaye. Waa adigii doobyaye mee geesigii, geesigii mee, halyeygii mujaahidka ahaayee Muuse mee? Nacal fosta gobolo ilaa fosta gobolo. Gooja Cadde ayay askarta ku aroosa Gooja Cadde. Haye Buuni, haye ka jawaabi kartaa degmooyinka? Ma ka jawaabi kartaa sanduuqyadaada ku socdaan ee denaysaa waa aftaagaya weliba? Waa bal Denay igu salaama. Waa Denay, waan ku salaamaynahay. Denay waan ku salaamay. Gurigaaga gudihiisaad ka adagtay, khalanqaranoo loo dhacaad ka adagtay, hablo laafduubabaad ka adagtay, in bushaaro la xidhaabaad ka adagtay. Dumarku maqanay Xusbiyadeeda kuma qanay. Maxaad loo haysaa? Bal ka jawaabdii. Foosto gobolay ilaa foosto goboloy, tiin ilaa tiinay, balaashadoo dhanay, khaakhee dhanay, kaasay iska fadhidaa. Anaga mayna kooraadna moodaysaa? Isbahaysiga halkaa yimi bay ku leedahay Muuse. Isbahaysiga halkaa maxaa kuu diiday? Isbahaysiga halkaa yimi iyo garaadadii Garaad Jaamac gala dagaalka wuxuu inagu kalifay sanduuqyada maanta in badhan la dhigo, Warsangeli dhulkiisii laynaga qaado, dhulkii Dhulbahantaan laynaga qaado. Waxaan ahay Muuse iyo ninka la yidhaha Saylici, waan mari kari waayey, waa layga adkaaday. Anu waxaan ka adkay Cira iyo Xirsi iyo Faysal Cali Waraabe ayaan ka adkay, Bushaaron Xudhaan ka adkahay. Waxaan ka adkahay inankayga yaroo idhahdo dadka isoo afduub. Waxaan ka adkahay caruuraha oon ku idhaahdo kani waa argagixisa ciida gale, kani malcaamad buu dhigaa. Maalin dhaweyto 18-kii May buu qarxinayay. 25 qof baanu haynaa oo ardaya oo wax qarxinayay. Warna calaa idinkiyo aabihii, war waxani maxay ahaay?